القرآن يزيد الإنسان توفيقا وهداية وبصيرة، ولذلك أهل القرآن عندما يتحدثون تجد في كلامهم النور والبركة والتأثير. القرآن، Qur'aanku، يزيد الإنسان، insaanku wuxuu u siyaadinayaa، توفيقا، towfiiq ayuu u siyaadinayaa, waafajin ayuu u siyaadinayaa، وهداية، hanuun buu u siyaadinayaa، وبصيرة، nuur iyo arag ayuu u siyaadinayaa. ولذلك أهل القرآن، ahlulqur'aanka، عندما يتحدثون، markay ka sheekeynayaan qur'aankay ka sheekeynayaan, macaanida iyo waxa uu leeyahay, barakada markay ka sheekeynayaan, تجد كلامهم، hadalkooda waxaad ka helaysaa النور, iftiin baad ka helaysaa، والبركة, barakaad ka helaysaa، والتأثير, iyo saameyn baad ka helaysaa. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay, waxa weeyaan, أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. Kuwa qur-aanka ehel u ah, هم أهل الله وخاصته, waa ehelka Ilaahay iyo وخاصته, waa khaas, kuwa khaaska Ilahi subxana wataala, sababtoo ah kuwan waxay xifdisan yihiin kalaamullah, waxay aqrinayaan kalaamullah, waxay mar walbo dadka barayaan kalaamullah, waxay salaada ku tujinayaan waa kalaamullah, waxay markaa ay xafideen oo qalbigooda ku ilaaliyeen waxa weyaan kalaamullah, qur-aanka Ilaahay bay ku ilaaliyeen. Kuwaana Ilaahay wuu ilaalinayaa, wuxuu ka ilaalinayaa xumaan walbo lala damacsamaa. Marka Ilaahay wuu barakeynayaa ahlulqur'aan, wuu ilaalinayaa, wuu xifdinayaa, adduunyadana waxa weeyaan wuu ku barakeynayaa, aakhirana wuxuu ku abaalgudayaa jannadiisa. Waa kuwa ka run sheegay, ku dadaalay, xifdiyey, aqriya, barana dadka, caruurta bara, una bara lillaah, Ilaahay dartii. Kuwaas waa kuwa Ilaahi subxaanahu watacaala ehelkiisa ah, khaaska ah. Adiga marka hadduu Ilaahay qur-aanka ku baray, ha dayacin, xifdi, aqri. Xataa haddii aadan dad baraynin, adiga xifdi, jadwal u samayso. Subaxdii haddaa akhrin kartid laba jus akhri, xisib akhri, inta akhrin karto akhri. Haddaad akhrin kartid afar jus akhri, shan jus akhri. Keliya akhrinta aad akhriso, xifdinta aad ilaalinta aad ilaalisay, Ilaahna wuu ku ilaalinaya, sababtoo ah hadalkiisaad ilaalisay. Markaad ilaalinaysidna isku day at least inaad ku dhaqanto, inaad fahanto micnihiisa, baro, ku dadaal. Qur-aanku wuxuu insaanka u siyaadinayaa towfiiq, towfiiq buu ku siyaadinayaa markaad akhrinaysid. Wuxuu kaloo insaanka u siyaadinayaa hidaayo, hanuun, waad toosaysaa. Dad ku xirnaad, isku day hal isbuuc keliya u jeeso qur-aanka, waxaa arkaysaa adigoo dhan waa nuureysaa, degaysaa, baraka qalbigaaga waxaa yani Ilahi subxana watacaala gelinayaa waxa weeyaan xasilooni. Murugada iyo welwelka iyo dhibaatada waa lagaa qaadaya, wax walbana xaggaaga waxay ka noqonayaan easy. Dadkaa ku jeclaanaya. Marka hore Ilaaha ku jeclaanayo, malaa'igtiisa u bandhigaya, Jibriil buu u yeerayaa. Malaa'igta markuu u bandhigo, malaa'igta ku jeclaanayso. Kadibna ahlul ardiya Ilaahi subxaana watacaala qalbigooda gelinaya jacayl inay ku jeclaadaan. Waa markaad ka run sheegto oo sida saxda aad qur-aanka aad u ilaaliso oo aad ku akhriso, ku dadaasho, ku dhaqanto, markaas waa markay dadka ku jeclaanayaan. Laakiin hadday kaa noqoto riyaa iyo wax la midka, hadday kaa noqoto status kaa noqoto, meel ma gaarayaan camalkaas aad samaynaysid, ajirna kuma helaysid. Waxaa la rabaa waxa inaad ajirka hesho, Oo adigana yacni noloshaada nolol barakowda noqoto, hanuun aad ku hesho, barako ku hesho, Qur-aankaagu noqdo Qur-aan saameyn leh. Taasna waxaa lagu gaarayaa ikhlaas. Wixii waa inay kaa yihiin ikhlaas. Marka Qur-aanka insaanka intaas uu ziyaadinaya, tawfiiq baad helaysaa, hanuun baad helaysaa, hidaayaad helaysaa, barakaad helaysaa, nolosha kuu barakoobayso, cariir walba aa ku jirto Ilaahay waa kaa saaraya, qof barakaysan baad noqonaysaa, iska degan. Laakiin maxaa la rabaa marka? Inaad dadaasho oo aad akhriso oo aad ku celceliso oo waqti siiso, maalin walba intaad akhrin karta akhriso, jadwal u samayso. Hal juz had maalintii akhrisid, bishii 30-ka waa dhamaysay. Laba juz haddaad akhrisidna, 15 marka bisha maray waa already waa dhamaysay, bishii laba jeer aa dhameynay. Saddex juz haddaad akhrisidna waxa weeyaan kaba si fiican. Shan juz haddaad akhrisidna way ka fiican tahay, fahamte? Labada maalin 10 juz baad maraysaa, labada maalin kalena maxaa maraysaa? 10 juz, 20 juz, 6 maalin baad ku dhamaynaysaa. Marka qofka waxaa la rabaa inuu diyaar ka yahay, qofkaas qof dhab ah usoo jeestay inuu Qur-aanka markaa muraajaca ku sameeyo. Salaatu leyl inaad ku tukatid isku day, salaatu leyl inaad kacdid Qur-aanka ku tukatid isku day. Saas wax markaad tukatid intaa isku day inaad wax akhrisid. Ha bixin adigoon wax akhrinin, ha seexan, hurdada ku laaban adoon wax akhrinin, shaqada ha aadin adigoon wax akhrinin. Wax akhri, dhowrkoo jus akhri, xisibkoo akhri, intii karaankaaga akhri, maalin walbana samee, laazim saa kuwad, waad guuleysanaysaa insha Allah, waad barakooweysaa. Ilaahay wuu kugu hanuuninaya, barako kugu siinaya, nuuruu kugu siinaya. Heer waxaad gaaraysaa marka kalaamkaagu uu noqdo kalaam ta'thiir. Marka insha Allah intaasaa kusoo afmeeraya. Waxaan khaldama fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxa saxfa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.